Calayhi wasalam. Dhammaan dadweynaha sharafta leh reer Siiga Dheer, madaxda dowladda, wasiirada, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, reer Siiga Dheerow, waxaa ku jirtaan qorshayaasha loo socday ee halkaa loo soo maray. Markaad tihiin reer Siiga Dheer, wax dantiinnaabaa loo soconayey oo dan inoo wada ah waa nabad. Waa taa laydiin sheegay, sidaa shiikhu sheegay. Dee intaas soo jeer baa reerka dhibi kala gaadhay deegaanka, waa la soo afjaray. Markii u dambaysay waa markii toddobaad baan u malaynayaa. Waxaynu isla qaadannay inaynu shareecada islaamka naylagu xukumo oo wixii inooga soo baxa aynu ku kala qanacno, ku kala samirno. Waynu isdhaarsannay inaynu nabadda qaadanaynu isku dhaarsannay. Culimmadii waddanka ugu waaweyneed, Ilaah baa weyne, baynu u yeedhannay oo u dhiibannay garteennii. Kitaabka Ilaahay bay wax inooga soo baadheen, wixii inooga soo baxay bay inoo yeedhiyeen. Waynu qaadannay oo ku qanacnay. Soomaynaan qaadan, reer Siiga Dheerow? Soomaynaan qaadan? Ha la adkeeyo oo ha la qaato, oo waynu wada qaadannay. Ha la qaato, ha la adkeeyo. Nabaddu macaanka ay leedahay waynu arkaynaa. Maanta haddii halkaa colaadi ka jirto, halkaa ciidamo ishor fadhiyaan, miyaynu saa u deganaan lahayn? Xoolaheennu miyay inoo cabi lahaayeen? Balgeelaynu halkaa miyuu daaqi lahaa? Nabadda macaankaa leh, wada dhalashada macaankaa leh, isxaqdhowrka macaankaa leh, inaynu garanno, Ilaahayna garansiiyo, aynu ku ducaysanno, aynu ku toosno. Waynu garanaynaa xumaanta iyo wanaagga maanta, waynu kala garanaynaa. Dagaalkii waxaynu ka faa'iidnay waynu garanaynaa. Inammada xumaanta ma wada wadnee, dad badan oo khayrka jecel oo wanaagga jecel oo nabadda jecel bay inaga buuxa. Laakiin inammada yaryar ee dhibaatada geystay ama geysanaya waynu qaban karnaa. Aynu qabanno, aynu qabanno oo lafaheenna u tudhno oo dawladda u tudhno oo ciidamada ciidamada ee halkaa taagan ee 3da sannadood aan reerahoodii arag aynu u tudhno. Miyaynu iibsannay? Ma lacag baynu siinaa? Aynu u tudhno oo Ilaahay ka yaabno. Ilaahay markaynu isu tudhno, isu naxariisanno, Ilaahayna waynoo naxariisanayaa. Wax maanta inaga maqan nabad bay naga maqan. Ilaahay waynoo barwaaqeeyo, xoolaheenni waynu arkaynaa, quruxda iyo dhulkeennii quruxda waynu arkaynaa. Aynu cibaadaysanno oo xagga wanaagga u dhaqaaqno. Intaasaan idin odhanayaa, reer Siiga Dheerow. Meel kastoo aanu marnona intaasaanu ka leenahay. Isku dan baynu nahay. Haddaynu taa qaadanno oo maanta nabaddaa adkaysanno, Ilaahayna aynu u tawakallo, waxyaabo badan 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 baynu qabsanaynaa oo horumar leh. Dhulkaynu biyo ka samaysanaynaa, muxuu ahaye, dhulkaynu kala khayraadka dhulkaynu wax kala soo baxaynaa. Dan aynu leenahdo wax inoo tarta baynu u dhaqaaqaynaa. Laakiin haddaynu qori iyo ku fekerno iyo dagaal iyo tollaay reer hebel, yaa cadho Ilaahayna waynagu dhacaysaa. Caalamkii iminka reer Somaliland caan baynu ka noqonnay. Deegaanka Ceelafweyn caan buu ka noqday. Wallaahi alcadiim, niman tegey baa ii sheekaynayey meesha la yidhaahdo halka xuduudka Etoobiya, magaalo maxay ahayd, magaaladii Wajaale. Niman halkaas yidhi wax ka soo iibsada, makhaayad baanu fadhiisanay bay yidhaaheen. Dabeetana hablihii makhaayadda shubayey baanu yidhi waxaanu nahay reer Ceelafweyn. Shaahiba way naga hor qaadeen bay idhaaheen. Waxay idhaaheen, arma kuwii lalahaa way iscunaanba oo ilaa wuxuu dad bay u eg yihiin, waxaas dugaag bay u eg yihiin. Dee marka la yidhahdo maantana way isdileen, maantana way iscuneen, maantana way dee maxaynu u ekaanaynaa marka? Maxaynu noqonaynaa? Soo xoola noqon mayno, dugaag baynu noqonaynaa. Ilaahay dugaag inaga dhigay, bini aadam baynu naho, dadkaynu la mid nahay. Wanaagga iyo xumaanta waynu kala garanaynaa. Dagaalkaasi yaanu dib inoogu soo noqonin, yaanu dib inoogu soo noqonin. Qof waliba halkiisa xil ha iska saaro. Dhallinyaradu waa walaalo, inamadu waa walaalo, kuwa geela la jooga waa isku dan, kuwa magaalada degani waa isku dan. Aynu garanno, Ilaahayna garansiiyo. Ilaahay wixii inaga dhintay ha u naxariisto. Ilaahay kuwa buka ha caafiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.